Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaaladda halkaasay maraysaa. Boqor Salmaan oo intaasoo muddo ah aan la arkin, ka soo muuqan shirarka wasiirada, bal lagu tilmaamay inuu hadda meed taqriiban yahay, sariir iska yaalla ama kooma ku jira, ayaa un shalato ama xalay la arkay asagoo hogaaminaya shirkii wasiirada ee Sacuudiga. Shirkaasi caadi ma unan ahayn, arrin weynaa looga hadlayay, arrin Sacuudiga ku soo korortay oo dagaal xaalad ah inay tagaan keeni kartay ayaa looga hadlay. Sidaa darteeda boqorka ayaa dabcan astaan looga soo dhigay inay arrinta culus tahay. Imaaraadow fahal, halkeed u socotaa, halkeed wax u wadaa iyo wixii la midka ah. Shirkaasi maxaa ka soo baxay digniina ah ayaan ka hadlaynaa, ilaan kama soo bixin shirkan walaalayaalow iyo wixii la midka ah, digniin unaa ka soo baxday. Imaaraadka horta waxaa aad iyo aad loo falanqeeyey inuu yahay dowlad ka mid dowladaha ugu caqliga badan caalamka, ugu caqliga badan, danteeda taqaana, wax way qastaa, aaday u fiiro dheer tahay. Waxa ay ayada doonayso ama cidda ay saaxiibka la yihiin ee Maraykan ah ama Israa'iil ah waxay doonayaan way u qasaan, laakiin marka ay timaado afaarahooda in la soo galo, markay timaado Imaaraadka haddee duulaan lagu noqonayo iyo wixii la midka ah, markiiba waxaa halkii qoladaa usii jeeday way soo laabtaan. Tusaalaan bixinaynaa intaanan warbixinta guud ahaan aanan guda gelin. Yaa xusuusta Xuutiyiinta iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga guud ahaan dagaalkii marka uu bilowday, diyaaradihii ugu horreeyey ee Xuutiyiinta ay haysteen markaas, weliba tabcaanka ahaa, droneskan ula jeedaaye, oo Xuutiyiinta ay ku weerareen Imaaraadka? Yaa xusuusta maxaa dhacay arrintaasi? Macnaha xilligaa 2015kii ama 16kii ama 17kii, ma xusuusta sanadku ah, laakiin saddexdaa sanad midkooda u ahaa. Ilaan 15kii waa howlgaladii Sacuudiga Imaaraadka ay Yeman ku qaadeen markaasoo bilowday 15ka, 2015ka. Xuutiyiinta marka waxay sameeyeen inay weerareen Imaaraadka, yani inay weerareen. Weerarkaasi weliba, cafwan, 15ka ma ahayn, 15ka waxaa bilowday dagaalka, 16kiina weerarkaasaa dhacay, sidaasuu ahaa. Nacam, haa, 16kii weerarkaasi droneka ah ayaa dhacay. Imaaraadkii diyaaradaha ay ciidamada Yeman geliyey ee Xuutiyiinta sida aan caadiga ahayn, kala harka lahayn ula dagaalamayey, oo haddee meel xun ay la gaartay, idaacadaha dhinac walba ka cunaqabateeyey, cirka, maxay ii sheegay, badda, dhulka, ayaa weerarka markuu ku dhacay markiiba way isrogeen. Qoladii weerarka tagtay oo macnaha dagaalka aadamaba ahanba, maxaa waa la taabtay, yacni Imaaraadka Duba ayaa la taabtay.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Si marka arrinta ay uga baaqsadaan, markiiba heshiis wax lagu tilmaamay laakiin aanan la iclaaminin ayaa soo banbaxay oo laleeyahay Xuutiyiintii annaga, yacnihii Xuutiyiin oo haye Sacuudi ma jirtaan, ha ayagaa wata annaga kada iyo wixii la midka ah, iyo lacaga tiro badan oo la sheegay markaas inay Imaaraadka bixiyeen si aan loo soo weerarin. Marka ay timaado amniga iyo xasiloonida Imaaraadka ka jirta inay ilaashadaan, waa dad aad u yaqaana, aad iyo aad u yaqaana. Hadda shalay goodigii Sacuudiga marka uu soo baxay, maxaa dhacay? Markiiba Imaaraadka kama ay lablabeenba. Waxaad u malaysaa qoraalka inuu diyaarsanaa Sacuudiga oo 24 saacadood u qabtay, kama soo wareeganin saacad iyo bar Waa sidaa, saacad iyo bar kama soo wareeganin Imaaraadka wasaaradda difaaca mise waxayba leedahay nuclinu inhaa'a maa tabaqa, yani waxaan iclaaminaynaa inaan kala baxno ama aan joojinno wixii ka haray ciidamadeenna, kuwaasoo ahaa la dagaalanka argagixisada u jooga Yeman. Waan iclaaminaynaa arrintaasi. Marka aan soo wadnay 2015-kii ilaa iyo 19-kii oo aan dhammaynay, laakiin ciidamada yaree ku haray waxay u hareen hee, waa warbixintii wasaaradda difaaca ee Imaaraadka ay soo saartay, waxay u hareen in adiga tababar iyo korjoogtayn iyo la socosho iyo kadaa inay siiyaan Yemaniyiinta iyo caawiyaan ay u hareen. Haddana kuwaasi sida ugu dhaqsiyaha badan, annagoo ka taxadarayna ammaankooda iyo saaxiibadeena caradooda, waa sidaa ayaan joojinay markiiba. Alla maxay dantooda yaqaanaan, alla maxay yihiin kuwa si fiican marka laga hadlo ayaga amnigooda uga taxadaraya. Dowladaha hadda Sacuudigaba waxaa kalifay inay goodigaasi hal mar un isoo kalfilayso, soo wareegato, hal mar un la maqlo, waa ammaankooda. Maxaa yeele halis waxay ugu jireen oo muddooyinkanba ay dareensanaayeen qodqodkaasi iyo juqjuqeynta inay ku socotay, laakiin markay xuduuddooda bahasha ay soo aaday, yani Sacuudiga boqorkii ay jibka ka soo kiciyeen, mise waaba aawey, mise Boqor Salmaan oo shirkii hogaaminaya oo digaaya. Muxuu leeyahay marka ama ay dheheen? Waxay dhaheen waxaan rajaynaynaa walaalnimada iyo daris wanaagga Imaaraadka inay ilaaliyaan, oo sidii loo sheegay waa sida haddee oo amarka loo siiyey inay arrintaa ay u joojiyaan. Imaaraadka waxaan ka rajaynaynaa hadalka inayna ka dhiga adeegin oo sida ugu dhaqsiya badan u fuliyaan. Kama waabanayno in yarba Allaha ka dhigee in aan amnigeenna marka ay timaado wax alla wixii meel alla meesha laisa tagaayo iyo wixii ugu adag inaan ku bixinno, yani dagaal balaa dhacaysa. Yani waxaa golaha wasiirada ee Sacuudiga ay mar kale oga digayaan Imaaraadka inuu dhaco iska hor imaad culus, taasoo cawaaqibteeda ay noqon doonta sidaasoo kale adig yacnihi hadal u dhigma burbur noqon doonta. Nacam, waxaa kaloo ka soo baxay in golihii wasiirada ee kulmay oo Boqor Salmaan oo hogaaminayay in Sacuudiga uu iclaaminayo, diidan yahayna ictiraafka waxaa loogu yeeray oo Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland, oo ayna ku sheegeen inay mar walba garab taagan yihiin madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Marka almuhim, hadalka inta ugu muhiimka saneed ee Imaaraadka iyo Sacuudiga dhex martay waa intaasi.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belanteena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay hogaamiyeen oo ay si wada jir ah uga qayb qaateen Qatar in mu'aamaro dhagar loo sameeyo, loo maleego, kadibna xukunka laga qaado madaxda Qatar oo hantidaasi lagala wareego, ayagana ay noqdaan kuwo xabsi ku jira, waddankoodana lagu darsado ama la kala qaybsado. Sidaas heshiiskaasaa la gaaray Imaaraad iyo Sacuudiga. Arrintaasi marka ay dhacday, Qatar waaga waa tuu ku baryey Sacuudiga Imaaraadka. Xilligaasi waxaa aad isugu raacay fikradda inay Imaaraad lahaayeen. U fiirso, Imaaraadka waxay doonaysaa yani inay mandiqadan annaga ka atooreyna, yani annaga inaan lahaano. Almuhim, siday ahaataba arrintii horta waxay maraysaa waa waray. Imaaraadkii cagihiisa yani ama kabihiisa ka carar dheh, cagihiisa wax ka day. Maxaa arrinta meeshaasay gaartay? Yacni idinma daynayno, weerar idinku soo qaadayn, waa la isku baaba'ayaa, sida ugu dhaqsaba u joojiya. Marka caqliga Imaaraadka dadka falanqeynaya waxay ku tilmaamaan marka waxay tahay dad jirjiroolo aan ahayn, haddana jirjiroolo ah, yacni isbedbedela, midba leh haddana midba aan lahayn. Falanqeyaasha mid ka mid wuxuu ku tilmaamay oo Maraykan ah, wuxuu yidhi Imaaraadka marka ay ka hadlayaan ama ay raadinayaan danahooda, waxay u maraan meesha ugu halistasan, ugu foosha xun, ugu qashinkasan ay u maraan. Cagsigeeda waa sidaas oo kale, mar alla marka ay haddana Dantooda meeshaasi ay ka waayaan, waxay ula dhaqmaan sida ugu foosha xun, ibni aadan aan laga fishan. Yacni Sacuudiga hadda wuxuu u leeyahay ninkan, ma aynan iska harin Imaaraat oo haye waan ka baxnay, waan cabsanay, maya. Waxaa dhici doonta uu leeyahay in Sacuudiga balaayo ay ku soo socoto oo meel kale ay ka soo geli doonaan. Imaaraadka marna ma haraayo. Sacuudiga haddeertan si toos ah ayay arrintii u fashilantay Imaaraadka iyo waddadii ay rabeen inay soo maraan. Imaaraadka wuxuu leeyahay marka waddooyin waxaa u diyaarsan ka fool xun midda hadda ay ku socdeen, laga yaabana Sacuudiyiinta xataa inaysan ku baraarugsanayn, macnaa dharbaaxshaa Sacuudiga kusoo socota. Imaaraadka ma sahlana, iskagama aynan bixin, qorshe u degsan. Plan A haddii la fahmay ama u fashilmay, plan B e C e D e yani iyo wixii la midka ah. Say kula tahay intaasi? Imaaraadka Sacuudiga ma ka hari doonaa sida hadda loo waabiyey? Se ma ahaan doonta xaaladda? Sidaad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobayaa. Arrinta kale aan ku daraayo kooban nacmo ayadan waa tanaa: Israa'iil oo ka jartay korontada, biyaha eriyooyinka UNRWA ay joogaan Gaza. Korontadii iyo biyihii ka jareen, awalba ayagaa siinaya. Intaana waa taa, way cusub tahay, arrin cusub weeyaan. Videoga xigana kole insha Allahu tacala mar kaloo xasaasi ah oo arrimaha Somaliland iyo arrin la fashilantay yani ayaan ka hadli doonaa biidn Illahi tacala. Intaasaan kana kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaadhsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahin waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.